Dunidu inay leedahay choice, adduunyada dadka ku nool inay leeyihiin doorasho. Waxaynu ognahay waxa weeye waxa xumaaday iyo sida loogu hiiliyey Isaaq, cid ugu hiilisay ma jirto. Samaroon intuu u galay Soomaali u gali kartaa ma jirto. Iyadoo ay taa tahay, waqtigan xaadirkee la joogo Awdal State of Somalia, maamul goboleed in Gadabuursi helo, adigu raalli ma ku tahay mise waa diidanta?
Okay, walaal ugaas, waa su'aal wanaagsan. Anigu wax walba walaal nagu heshiiyo dadku ku qanacsan yahay, walaal anigu diyaar baan ahay, kamana hor istaagi karo reerkaas hadday si gaara u doortaan. Hase yeeshee iyagaa dhistay marka horeba Somaliland. Idinka qudhino dee wixiina inaad intan xoogaagan Facebooka joogtay iyay noqonayla Somaliland idinkaa ku qanacsan oo wado oo ka buuxa imankabe. Idinka qudhino hadda meel iskugu biya shubataan, dee anigu idin qabsi maayo inaad qasabna adduunku ma jiro oo kuma lihiye baan ku qasbayaa inaad laakiin idinka
Isaaqu inuu state noqdo sida u aragta adigu Isaaqa, Isaaq ahaan inuu deegaan leeyahay sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, maadaama uu state la noqday, in Isaaq state noqdo oo uu isagu aamino naftiisa, macnaha inaad ku tashato maaha inaan Samaroon iyo inaan
iyo inaad Maya inaadeer anigu inaadeer maya, anigu dowlad Somaliland yahay baan ka tirsanahay, waanan ahaanayaa.
Yaa xumeeyey wixii dadku waa isla garteen ee Somaliland la odhan jiray afkuwaadsi baa ahayd.
Adiguna waad
Yaa xumeeyey oo annaani noqday oo isa siiyey oo xanjada gidaar ku dhigtay? Waayo, ma Samaroon ba, ma Hartiba, ma Isaaq ba?
Maya inaadeer, waxbaa xumaaday, waxa xumaaday nimankaas siyaasiyiinta xumaadeen.
Yaa xumeeyey? Cidda xumaysa waayo ma annagaa xumaynay oo Samaroona mise waxa xumeeyey Dhulbahante?
Beel beel inaadeer beel gaara inaadeeroo beel maya beel gaara wax xumaysay Inaadeer ma jiro, way ku weli jireen bahasha. Way ku weli jireen siyaasaddana, waynu ku weli jirnay. Ma siyaasiyiina wax xumeeyey hadday wax xumaadeen nimanka siyaasaddan cid walba way ka timi walaal, maaha cid gaara walaal. Kuwan aad sheegaysa isaa qaar baan haddana doona biyaba haysan walaal, oo wuxuuba ka ogeyn waxaan oo siyaasadda ka ogeyn.
Okay, ku soco.
Marka anigu waxaan leeyahay
Waa sii wadi doonaa, soo afmeero, soo gabagabtaa.
Anigu waxaan leeyahay war wixii xumaaday iyo siyaasiyiin ba xumaysay, cid walba oo meel walba waa nugu jiray. Iminka anigu waxaan qabaa waxaan aad sii kala googoynaysaan qabyaaladii uun baad sii miisaaminaysaa. Horumar kaloo Soomaaliya intaan isku ururino oo xal seen kaloo wixii wanaajinaa maahane, in mid walba yidhaaho gurigaagii isku soo xidh, macno badan oo ay noo soo kordhinayso macal haddii iminkada aad tagtid oo macno badan ay noo soo kordhin.
Walaal haddii qabiiladu ay habi ku yihiin oo anagoo Gadabuursiya aanu barowr ku naho ku faraxsan nahay, Hartina saa iyo kadaaligeed, adiga way bay kugu way baad u liqilaaday, maxaad adigu u qaadan lahayd arrintaas?
Okay, inaad wasi wanaagsan hadda gaasku haddaad ku qanacsantahay buura baan isku soo xidhaya, idinkuna halkaas ku soo xidha iyo inaad isku gulbilay dowlada kala noqole xuduudale. Dee anigu qudhaydu dhibkaba qo idinku isku soo qanciya, laakiin anigu weli waana wala jiray.
Adigu maxaad u diidaysaa? Adigu maxay kuu dhibaysaa? Adigu maxay kuu dhibaysaa? Maxay qaadan waa kugu noqon?
Anigu wax anigu waxa Inaadeer aniga waxay ii dhibaysaa, aniga waxay dhibaysaa inaadeer dhib kale hata ma jirto, dhibaato kalena walaal ma jirto, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan wax ku noqon karo, aniga iyo adiga iyo inaan kartay inaan wax ku noqon karno intaynu isku furanno oo cadaalad samaysano oo dowlad caadi samaysano. Laakiin macnaa iima samaynaysa nin walba inuu gurigiisa isku soo xidho ama Burco isku soo xidho.
Okay, halkaa markay taagan tahay 33 sano dadku dad iswata bay ahaayeen. Odayadii aadka u qiimaha badnaa ee liidka ahaa ee labeenta ahaa ee Gadabuursi waxay qaateen, maadaama dadku daris iyo xigaal iyo xigta yihiin, bal in dabaajinta iyo tuugadu Iikaad walaal, adoo raaliya eeg haddaa 33 sano arrintan iminka aad jeceshahay, u jacaylka badan tahay, waay baa waxa weeye dariiqeeda loo qaadi waayey in la wada quruxsanaado, si wanaagsan wax loo wada qaybsado?
Middaa Balafo anaa anaa uga jawaabaya ugaaska.
Ma haddaad maanta waxa weeye waqtigan xaadirka la joogo waa late, waqti dambe.
Balafo middaa aniga anaa u jawaabaya.
Okay, may walaal sug walaal, waa ninkan yaa ugaaskow hata walaal dee markaynu dhaliil dee dowladnimo ka sheegayno waa sax, wax badan waan kula qarsanayn, wax badan fara badan ay xumaadeen, hase yeeshee wax weyn oo aynu buunbuunino dee walaal meeshan ku jira walaal ma jiraan. Waynu walaal adiga hogaaminayay oo intaa ugu badan joogay oo ii taliyey walaal, aniguna walaal waa taliyey. Siyaasad dhinac walba ahaadeen wax ka xumaaday maahan, wixii saynu u saxnaa maahaane.
Maya.
Dee walaal anigu wax gaar oo aan xumeeyey dee walaal aan waan saxnaa
Waay u kaadi
Maya.
waa kusidii markaaga baxaa baasha.
Ukaad walaal ina kan Isaaqow.
Anigu wax gaaro aan xumeeyey waxaan ku leeyahay waniyow inaad siyaasiyiin baa waxa naga xumaysee, wixii aynu wala toosinno waa sax, saynu uga wada hadalnaa waa sax, laakiin walaal wax gaar oo anigu farta ay igu fiiqay dowladnimo ka wala mid ahayn walaal. Adigaagaasna waan ka soo talisay, aniguna waan ka soo taliyey walaal. Kuna socda walaal si hadduu ninkan
Aad baa mahadsan tahay. Halkaa markay taagan tahay waxaan saxayaa.
Midda bal midda anaa dhammaystiraya ugaaskow. Waxa weeyaan in adeer
Waxay walaal adoo ku soo laalaaban horta miyaad wasiya tahay walaal? Dhowr mar baad hadashay. Inankan hadla waa Isaaq, dadku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, aaraada waan qaybinaynaa, waan soconaynaa.
Ma inaad
U kaadi, gadaal baad ka soo gali doontaa. Ma aha qof kastoo hadla waan u jawaabaya, muhiim ah. Waxaa ka codsanaya nimanka Isaaq inaad rag noqotaan ood qoorta dhigataan oo wixii idinka qaldamay aad waxa weeye dabcan ku dhiiran kartaan oo oran kartaan waxa weeye nimanka xumeeyey wixii dadku ay wada lahaayeen waa naga. Maantana waxa weeye ii kaad walaal.
Anaa sheegaya anaa sheegaya anaa sheegaya anaa
Ii kaad walaal.
Waa kuu joogaya waa si ba anaa bur ku geliyay walaal.
Maadaama laba nin oo Isaaqa hadlay ma aha ruleska saa maaha walaal.
Anaa sheegaya meesha
Aan is ixtiraamno please. Maadaama uu lefle soo Isaaq maaha, sixan waayo soo kula aragti maaha. Waxaynu qabnaa dadku waa kala duwan yihiin, Gadabuursi iyo Isaaq iyo Harti baa lagu jiraa. Waan qaybsanaynaa, Harti way tegeen oo meel
Sidaa sidaa qof kale siiyo sidaa.
Maya anigu
aad iyo aad.
een,
Marka
Anigu.
Waa kuwa ninkaas.
Aniga KSF.
Ya.
KSF, KSF.
Qaado jamaahiirta qaado.
Anaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, dhammaantiin waan idin salaamay.
Calaykum salaam.
Kolley waxa weeyaan nimankan iyo duur waxay kolley nagu wareeriyeen meeshan annagaa iskale. Somalilandna cidda marka hore soo dhistay waxay ahayd ee ugu badnayd ee calanka taagtay ee nabadan ku keentay Gadabuursibe ahayd. Waxay leeyihiin iminka waxbaan wada leenahay leeyihiin. Saddex xusbi baa meesha ka jira, saddexdii xusbina waxa weeyaan waa idoor. Bal waayahee, waxaan ay markaa ay u leeyihiin meel baan wada leenahay maxay tahay? Bal su-aashaasaan weydiinaya nimanka.
Waayahay, inaad antaa ka jawaabaya.
Ikaad adoo ralliya, insha Allah waa ku siinayaa saxwaayo, deg deg iska daa, muhiim maaha. Waxaan qabaa in kastoo Gadabuursiyay inuu su-aal weydiiye nimankan ma qabo ee waxa adigu aad leedahay iyo qadiyadaada iyo qabiilada maanta Soomaaliyeed qolo kastaaba waxay leedahay hayaan iyo himilay leedahay, state bay leeyihiin. Waxa kan Soomaaliya ka hirgalay stateada ahi ma aha dowlado saxa ma aha, laakiin waa qabiil fahmay the way of lifeka, dariiqa nolosha waxa qurxiya. Warsee ku quruxsanaanaa technicay samaysteen, baarlamaan bay samaysteen, dekadahoodii bay furteen, airportkoodii baa u furan. Marka waa inuu qofka Gadabuursi saa halkaa maro, waa inuu idhahdo anigu waxaan leeyahay rabitaanka iyo rabitaanka. Wixii dadku markii hore isku hayay meesha waa ka baxeen, waxa xumeeyey waa la yaqaanaa. Marka Isaaqoo dhulkiisa ha aamino oo waxa weye state ha samaysto, Gadabuursina statekiisa waxa weye cid laga warsan maayo, walaa Hawiye walaa Daarood walaa Isaaq. Waxaan siinaynaa marka Cabdiraxmaan wan baan siinaynaa, kadibna saxan waaba ku celinaynaa. Ku soco.
Wareedha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu fikrad ahaan waxaan qabaa dee reer kasta oo Soomaaliya maanta inuu gaarkiisa u istaago, inuu wax noqdo baan jecelahay. Marka waxaan camal dadkan hadda odhaahda la wareegaya dee hadda isdhaafdhaafsanaysane ii sheeg lahaa camal wixii khaldamay baan saxana oo waa camal, waa hadal, waa ku tukudheen camal wax ay camal ka taraso hadda, waayo wuxuu mar bay leedahay. Marka haddii la toosiyo oo dee camal 33 sano wax lagu toosin waayey, dadkoo hadda kala dhaqaaqay layskuma soo celin karo, waayo sababto ay tahay markii ay dhoweyd, markii la aas-aasay bay ahayd wixii allaala wixii wax allaala wixii khaldan in la saxo. Marka hadda xilli wax la saxo lama taagna ee xilli wax kala gurasha la joogaa. Reer Awdal xilli kasta ha ku qaadato, waqti kasta ha ku qaadato, nidaamkoodu horta wuu imaanaya. Kan Maakhir iyo kan Khaatumana dee waa waxa camal de haddana way dhisan yihiin, cashuurihii bay qaadaan, nidaamyo badan baa u hirgalay, wax badanna way u dhiman yihiin. Maamul kastoo lasoo sameeyey oo Soomaaliyeedna waynu ognahay inta kharash gashay iyo inta waqti gashay. Xilli waxaa jirtay aan ciidamadu mushahar qaadan jirin oo magaranaysaa gaajo iyo dhib ay kusoo mareen. Maamulada maanta inoo dhisanay tunka taagaya tiyoo kale unbaa loo maraya, xilli kastaba ha qaadato. Sidaad adigu ugu calool adeegtay maamulka maalintaas baa maanta kuwa kaa soo horjeeda ee maamulada samaysanaya dhib iyo dheefa inay magaranaysaa u maraan ay diyaar u leeyihiin. Marka nin kale maanta
Khatumaa tahay, Cabdiraxmaanow?
Yaa walaal?
Reer Khatumaa tahay?
Haa, reer Khaatumaana.
Waa ku socday.
Marka waxaanu la jeedaa hadda camal nin kale Sabaroon baan qancinayaa ama wax wadayeelashadii baan qancinaya ama Warsangeli baan qancinaya. Maanta ninka taagan war waad ogeyd annaga brofesorka noogu sarreeyey ee Khaatumo hogaaminayay, waad ogeyd Hargeysa inuu tegey, inuu nidaamyo saxeexday, inuu madaxweynihii Siilaanyo uu wax la saxeexday. Maalinta maalin Dhulbahanta ka nuglaa oo uu magaranaysaa ka jeclaa Somalilandarnimada oo inuu wax qaybsi iyo wax wada yeelasho uu u socday, waad ogeyd tii lagu sameeyey. Eeg inaynan wax qaybsi loo socon, waayo de wax eeg waxaa wax la qaybsadaa, waxna la wada yeeshaa. Qarannimada la sheegayo baan horta dhabka ahayn, way ogyihiin waxaan inay magaranaysaa baraankii ay tahay. Marka hadda waxa la isku haysto ma aha horta hal masale. Anigu hadalka waa ka baxaya, laakiin halka masale ee la isku haysto ayaa yaqaana. Ma aha camal in la isku haysto aan ku xukumayo, aan sidan yeelayo, aan kuu taliyayo, la iskuma haysto. Soomaali oo dhan baa maanta arradan isma dhaanto, waxba lama joogto, laakiinse waxaa la isku haystaa Waxa dowladuhu ay nagu caawiyaan qoontada dadka gobolladu hadda Awdal waxbay xaquuq bay leedahay, waa la ogyahay. Sool way leedahay, Garowe way leedahay, Boosaaso way leedahay. Gobollada 18-ka gobol baa wax lagu bixiyaa. Marka hadda reer Sheekh Isxaaq waxa uu u orortaan ay u raadiyaan waad ogtahay. War qarannimaad sheegaysaa, bajetka caalamka kaaga yimaada Xamar baa lagu soo maraya. Waa saxeexa Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu saxeexa. Markaad doodayso waxaad tidhahdaa waqooyi wixii camal lagu bixinaya halaysoo mariyo. Maa tidhaahdid umaba baahni, qarannimaanba taaganahayo, reerkii dowladdii wax siin weyda waaba ka kaaftoomaya, maa tidhaahdid? Marka reer Awdal waxaan leeyahay xaqiina dhacsada, waa intaa uun nacfigaa yarun baa la isku haystaa.
Waayahay, ugaaskow.
Balmayga igu yaro darugaasu, anigana waa madax sare.
Inaarme horta anaa ule ida ii rakaadi. Horta waxa weeyaan ugaaskow, Ugaas Samataro, qolyihiin yacni had iyo jeer waxaad imika baryahan dambe ka dhawaajisaan reer Sheekh Isxaaq Isaaq. Horta niyow, arrintan iminka Somaliland ka dhacday Khaatumo, iminkana Awdal ka taagan, horta niyow waxa weeyaan beesha dhexe way isku haysataa. Meeshan waxa u taliya xisbiyo. Marka waxa weeyaan maamul dowladeed baynu kusoo jirnay. Marka waxa weeyaan adduunyadu marba xisbiga talada haya yacni waxa uu sameeyo dhibaato ah waa la dhaliilaa, waxa wanaagu sameeyana waa lagu ammaanaa. Niyo horta xisbigan talada haya yani waxa weeyaan xitaa TikTok haddaad imka gasho, qolalka dhalinyarada badan Isaaqa waa la iska soo horjeedaa, laba iyo laba, saddex iyo saddex, afar iyo afar. Waxaana la iskaga soo horjeedaa yacni Somaliland meesha uu maanta xisbigan Kulmiye gaadhsiiyey. Yani marka ugaasko waxa weeyaan khasaaraha maanta Somaliland soo gaadhay, meeshan xisbiyaha ka taliya, khasaaraha maanta Somaliland soo gaadhay, annagu dee Isaaq ahaan dhexdiisa iskuma taageerayno khasaaraha dhacay, laakiin waa la isku haystaa, waananu isku qabsanay, maalin walbana waa laga doodaa, idinkaa sameeyey iyo sanay u dhacday, idinkaa sameeyey. Marka waxa meesha xisbi la yidhaha Kulmiya ka taliya, xisbiye kalaa jira. Xisbigii Kulmiye waa lagu dhaliilay qaabkii uu Somaliland u galay 7dii sane u dambeysay iyo dhibaatooyinka dhacay, waa lagala xisaabtamay. Waxaana la gaaray heer ah in doorashada dhacaysa dee xisbiga aanu mar
Markaa kaa weydiiyo, saxano, adoo iga raalliya.
Haye.
Waxaad tiri inta badan Ugaasamataro waxaad ka hadashaa Isaaq baa tiri, laakiin dhulka iyo deegaanka iyo waxa weye waqooyi galbeedba waxa u taliya xisbiyaa u taliya baa tiri. Halkaasi su-aasha soo galaysaa waxay noqonaysaa xisbiyada dadka waxa weye garhwadeenka ka awaayo.
Ha, inaar waa okay, waan kuu sheegay. Inaar waxa weeyaan horta dowladdan Somaliland waa.